Sida xaqiiqada annagu ma tegin meesha, mana arkin anugu guddoomiye ahaan, laakiin siday ii xaqiijiyeen dad aagagii ka dhowaa, sida magaalada Murcanyo iyo buuraha ku aadan, niman kalluumaysataa oo xeebta ka soo laabtay, markab loo malaynayo nooca xaraabiga ah ayaa wuxuu ku degay meel Murcanyo u jirta 5 mayl.
Waayahay, markabkaasi sababaha iyo cilada ku timid iyo meelaha uu laga lahaa midna wax wara ma ka hesheen?
Maya, wax xoga kama hayno meesha uu ka yimi iyo cidda lahayd. Hase yeeshee waxaanu loo qiyaasaya ama uu u qaab ekaa maraakiibtii NATO oo xaraabiga ahayd oo waxa weeyaan badda ilaalinaysay.
Waayahay, haddii xogo badan aad sii raadiseen, markabka ma mid soconayay buu ahaa mise mid kuwa NATO oo meelaha taagnaa buu ahaa?
Kuwii NATO oo meelaha taagnaa buu ahaa bay leeyihiin dadkii arkayo, isagoo qiiq bixinayo oo meeshaa warwareegayana waa la sheegayay. Laakiin abbaara 11-adii markay ahayd ayaa waxaa lagu warhelay qiiq weyn oo badda isku shareeray iyo jug weyn oo baadiyahaas laga maqlaayay. Qarax ku dhacay, wax lagu soo tuuramaya, wax gudihiisa ka qarxamaya, cid la garan mayso. Isla daqiiqadihiiba intaan wax buura laga joogina wuu baaba'ay oo waxa weeyaan wuu baduu la silmay oo waa ku masaxmay. Maraakiib baana isku xeertay oo dhinacyada ka taagnayd baa la leeyahay.
Warar baa soo baxaya sheegaya in loo malaynayo inuu markabku hubsiday. Arrimahaasi idinku wax information ma ka hesheen?
Maya, kama helin oo inuu hubsiday waxa weeyaan hubna meelaha looma qaado, meel maraakiibi wax ka dejiso iyo meelay wax ka rogsamina toona maaha. Waa buuraley badda iyo qaarku isku masaxan yihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan waxaa loo malaynayaa 90% inuu ahaa maraakiibtii NATO ee baddaa wareegaysa, inkastoo aanaan tegin oo dushiisa anagu soo xaqiijin.
Ma jiraan cid Puntland ka socota oo deegaanka gaaray?
Weli cidna soo gaartay ma hayno, markii laga reebo annaga oo isu diyaarinayna bal inaanu aagga ka war doono.
Meeqa ee kilomitir ba idin jidha ama meeqo mayl meesha uu markabku wax ku waxyeeloobay?
Annaga waxa weeyaan ilaa 10 mayl buu noo jiraa haddaanu nahay hadda xaabaan joogaa, laakiin Murcanyo markii laga qiyaas qaato wuxuu u jiraa baa la leeyahay 5 mayl qiyaaskii, waa qiyaas.
5 mayl waa meel aada ugu dhow.
Waxa weeye waa meel liifkiisa laga arki karo, haa.
Waayahay, ugu dambeyntii xaaladda deegaanka, maadaama jugtaasi la sheegaya inay jug weyn ahayd, sidee dadka deegaanka u dareemay? Ma waxaa jirta cabsi dadka ah oo dad deegaanka soo food saadhay maadaama ay maraakiibi soo gaadhay meesha?
Waa dee marka xaraabiya hadduu meeshaa ku degay oo jugtu ka yeertay, sun baa iman kardha, hubbaa iman kale, kalluunka wax soo gaaraa baa iman kardha, cabsiyi waa jirtaa haddii ilaa inta laga xaqiijinayo bal waxyeeladu intay leeg tahay.
Waayahay, goormaad idinku jeceshiin inaad gaadhaan meeshii?
Isla maantaba waxa weeye ciidamadii waa maqan yihiin oo waa diyaar garoobay, qayb kalena waa ka daba tegaysaa. Haddaanu bal waxa weeyaan soo wareegaynaa beriga iyo baddaba.